Xilli xal waara laga gaaray shaqaaqooyinkii ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ahaa oo isla dega deegaanadaasi, ayaa waxaa xalay degmada Cadale casho sharaf, sagootin iyo mahadcelin loogu sameeyay dadkii lafdhabarta u ahaa xal u helidda dhibaatadii soo kala dhex gashay beelaha walaalaha ah ee Agooyar iyo Cabdalla Caroone. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo xubno ka socday maamulka Hirshabelle iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday jawi degan. Dr. Cumar Cali Bashkax oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee beesha Cabdalle Caroone oo la soo xiriiray CMV TV ayaa waxa uu ka warbixinayaa xalka laga gaaray shaqaaqooyinkii ka taagnaa degmada Cadale iyo weliba kaalinta uu ku leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Tacaala wabarakaatuhu. Run ahaantii baaqii Cadale ee ahaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, run ahaantii dadaal dheer iyo juhdi dheer ayuu geliyey mataqaanaa dadka walaalaha ah, asigoo mataqaanaa ka duulayo baaqii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay miisaaniyad weyn ayuu geliyey, ahmiyad ballaaran ayuu siiyey meelaha walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyadoo ay tahay halkudhigiina ay tahay in qof kasta iyo deegaankiisa inay mataqaanaa aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed ay kaashtaan dadkooda mataqaanaa waxtarka u leh. Run ahaantii waxaa kaloo mahad ballaaran u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala, subxaan Ilahi mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha degmada iyo duubabka dhaqanka Abgaal Ismaan oo ugu horeeyo imaamka Mudulood Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed khaasatan iyo labada nabadoon ee labada beelood, runtii oo muujiyay dadaal dheer iyo dhabar adeeg fara badan. Runtii waxay ku sugneed hawshaas muddo 60 maalmood ayay qaadatay in heshiisiinta beelahan ay gaarto halkaa. Ilaahay ayaa mahad iskale ku guuleeya dhammaantood aqoon-yahanka, waxgaradka bulshada Soomaaliyeed, ayagoo si farxad leh u dhahayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha isu maceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey nabadoonnada labada dhinac ee beelaha walaalaha ah, kuwa oo u mahadceliyey walaalihii kusoo baxay dirirtooda.
Alxamdulilah. Marka hore waxaan salaamayaa duubabka Abgaal Ismaan oo imaamka iyo ugaaska. Waxaan salaamayaa akhyaarta Abgaal Ismaan oo dib u heshiisiintan inta bilowda dhammaysay oo guddoomiya Cali Jeesta hogaaminayay ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon iyagana salaamayaa maamulka gobolka, maamulka degmada, agaasimaha nala jooga oo agaasiyihii hore wasaaradda amniga, dhammaan qof kasta mansab kasta iyo magacay ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Dhammaan asxaabta marka la yidhaahdo warbaahinta iyo dadka kale oo labada beel, saddexda beelood ka kooban oo meesha fadhiya oo rag iyo dumarba leh ayaan salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahay waana la sheegay, waa ka mahad celinaynaa, kun jeeraan ka mahad celinaynaa. Abgaalo waa mahadsantihiin, dowley waa mahadsantihiin, maamul waa mahadsantihiin. Intii ka qayb qaadata wanaaggan dib u heshiisiinta ee soo gaaray heerkan ee intaanoo cawada isjecel ee wegel iyo walaala ee hadday dowlad tahay iyo hadday walaalihii isgaara yihiin iyo haddii Abgaalkii ku soo baxay yihiin, iyagoo dhab iskula fadha oo isku waataca oo isugu duceeya, danahooda kala aadaya, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ka rabnana halahaasay ahaayeen. Soo dhowaada, noo duceeya, ununkuna aan idiin duceyno. Ujeedku waa halahaas, kama badna. Dhammaan Cawada maha waxaa fadhiya Abgaal Ismaan waay. Curud curud iyo cirib iyo cayn Abgaal Ismaan wejigiis cawada dhabta.
Haddaba ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Imaam Daahir oo ah imaamka beelaha Mudulood, kaa oo degmada Cadale ku sugnaa in ka badan 60 maalmood oo loo fadhiyey xal u helidda dhibaatadii halkaasi ka dhacday.
Marka koowaad horta Allah u mahadnaqaynaa na waafajiyey bilowgii hawshaan iyo meesha hadda ay taagan tahay. Qof waliba oo ugu sarreeya haddii madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha stateka galabtii meeshaas ay fadhiyeen, sidii dadku ay ahaayeen iyo sida caaw ay yihiin laba isu dhiganta ma ahan, oo laga soo saarayo baaqi Cadale. Waxaan hubaa in haddii la dadaalo, daacadnimo loo dadaalo oo walaalnimo loo dadaalo oo sidaa loo dhibtooday oo dhidada iyo qabowga iyo kuleylkaba loogu dhibtooday oo juhdiga loo geliyey, meeshaan hadda ay joogto kale iyo meel ka wanaagsanba inay gaarayso. Waxaan hubaa daacadnimada iyo dadnimada u dhashay Abgaal waa ka dhalatay, u ammaani maayo. Waxaan se hubaa uun kolley siday hadda tahay iyo si ka wanaagsanna dadkii annagana dhalay, dadkii kasii horreeyey, dadka dhaqi jira oo ay na soo gaarsiiyey, annagana waxaa naga rabaa inaan isdhaafsino. Intaa ka bacdiya dardaarankaa